Suuratulxadiid ayaan ka bilownay. Markaas Ilahay wuxuu noo tilmaamay isagoo dhahay weliba si ogeysiis ah, iclamuu. Marka iclamuu haddii lagu yihahdo, macnaheeda ogaada haddii lagu yidhaahdo, waa in la ogaado oo su Ilahay u sheegaayo, ilan isaga yaqaano ina abuuray. Wuxuu waxaad ogaataan anama alxayaatu dunyaa lacibun walahw. Horta wuxuu adduunyada ogaada waa ciyaar iyo mashquul. Waa ciyaar waxaa loo yidhahdaa ciyaarta markii la ciyaaraayo, ama carruurtu ha ciyaareen ama kuwa naadiyada iyo isboortiga iyo kubadda iyo ciyaar waa la yaqaanaa. Maxaa ka mid a calaamadaha ciyaarta? Waxaa ka mid a ciyaarta intaan la bilaabin horta waa la xiisaysan yahay oo in la ciyaaraa la rabaa. Ciyaarta marka la bilaabana waa lagu dhex rafaadaa ciyaarta, oo kuwa ciyaaraya markay ciyaartu dhammaato waxay ka soo baxayaan ayaga oo isjibiyey baa la dhahaa, markay iskula qabtaan israfaadiyey, yacni isay maanta o dhan rafaad. Haddana waxaa ciyaarta lagu yaqaanaa weli maaragtay ciyaar bilaabatay oon weligeed dhammaanin. War ciyaartan meeqay socotaa? 2000 oo sanay socotaa. Ma jirto wax 2000 oo sano soconaayo, 90 daqiiqay soconaysaa. Marka meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaatana way leedahay. Adduunyada marka waxaad ogaataan waa ciyaartaas oo kale. Bimacnaa inta aad ku jirtaan aad ciyaaraysaanna, markaad u xiisaysan tihiin u xiisaysnaada, markaad ku dhex jirtaanna ku dhex rafaada, ugu dambaystana wax weligeed jiraysa maane way dhammaanaysaa. Maxaa lagu dhex qabtaa marka? Markaasa waxaa lacibun walahwun waziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waxeedan waxaa lagu soo koobay qurqurux iyo kala badsasho iyo isu faanfaan oo carruurta iyo xoolaha. Kii la siiyey carruur iyo xoola haddii uu weligii joogi lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Waa la isu faanfaanay, xoolaha la helay, way socotay. Ugu dambaystana sartaan dheer yaala markii la yidhaahdo oday hebel oo dhintay ayaa lahaan jiray bay isku dhammaanaysaa, Allah u naxariistee. Mar okay, maxay ugu fadhidaa marka asagaa da waxay ugu fadhida male, meeluu ka jiifaa. Marka hadday saas ay tahay, waxaa la adduunyada waxay la mid tahay roob da'ay oo kale. Roobka markuu doo, doog ayaa soo baxa, beeraha iyo cagaar. Cagaarkaasi weligii ma joogo, oo inta marxaladood ee innagu aan aragnay hadda maalan gugi ayaa inoo bilowday. Guga intuuna bilaabanin sideeba kayntu sidee ahay, duurku sidoo dhulku waa ugu qalalnaa. Haye, roobaa ku da'ay, cagaaraa soo baxay. Cagaarkaas weligii ma jiraayaa? Maya, waa in yaroo roobka intuu jiruu jiraayaa, kadibna wuu iska baaba'aya, wax qalalu noqonayaa, wuu dhammaaday. Adduunyadana waa saas oo kale. Marka maxaa la ugu dambaysta waxaa meesha loo socdo waxay tahay intaan aragta soo ma ah, wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allah. Aakharana ama Ilaahay naxariistiisii dembidhaaf ayaa jira oo qofkii mutaysta helaaya, ama cadaab shadiid ah ayaa meesha yaalla. Marka adu kala dooro kii aad rabtid. Marka xaqiiqadeeda intaas ayaan kusoo qaadan, aayado kalena way jiraan. Khudbadii labaad waxaan soo qaadanay xadiis ay tahay xilligan inuu aad yani aan ugu celcelina ay tahay, oo ah dadku inay iloobeen ra'sumaalka qofku muxuu yahay sidiisaba. Dadka ganacsatada waxay yidhahdeen haddii ra'sumaalka la khasaaro waa khasaarihii kama dambaysta, waa khasaare. Laakiin haddii faa'iidada la khasaaro dhib male. Ninaa wuxuu haysay maalan 5000, ganacsi ayuu geliyey, 5500 ay u noqotay. Mar kale uu ku celiyey, wuxuu lahaa 6000 ha kuu noqoto, markaasay 5000 u noqotay. Shan cusubna muuna helin, shantii horena way ka dhammaatay, laakiin shantii hore waysay, shantiisii kun uu haystaa. Qofkaas maxaa leeyahay? Khasaarihiisi intuu leegyahay faa'iida khasaar, faa'iiduu khasaaray, laakiin lafaha muuna khasaarin. Ka waran meeshuu 5000 ka haystay haddii intuu xoolo geliy wixii ka baaba'ano asagoo 1000 haysta bis la arko, war hebel ka warrama, 4000 ka khasaarta, 1000 loo haystaa. Marka ra'sumaal iyo faa'iida la yidhahdaa. Adduunyadan aynu joogno maxaa ra'sumaal inoo ah innaga? Waxaa ra'sumaal inoo ah diinta. Saas daraaddeed maqaasid shariica marka laga hadlaayo oo diintu ay u soo degtay, waxaa ugu horeeya maqaasid shariica alkhamsa ama daruuraat alkhamsa, waxaa ugu horeeya xifdu diin, xifdu nafsi. Markaasaa la soo gaaraa xifdu diina lambar koow ah. Bimacnaa hadday diintu xumaato ood ku dhaqmi weyso, kaa halowdo ood dhaqankii aad xumayso, wax ra'sumaaloo ku yaalla male. Waxaa uu daliil ah Nabiyullaahi Yacquub ayaa waxaa ku soo xaadiray sakaraatulmowdki. Wiilashiisii ayaa sida oday dhimanaya uu u dardaarmo lagu yaqaanay ayuu u dardaarmayaa. Su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd: id kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii. Asaga waxaa ugu daran oo ay kaga dhegan tahay markaad dhimato wiilashani diintooda say u noqon doontaa. Markaas wuxuu markaan dhinto anugu maa tacbuduuna min bacdi. Muxuu u dhihi waayey markaan dhinto looda seed u raacaysaan, geela seed u dhaqanaysaan, dukaamada seed u gadgadanaysaan? Taas marka macna muhiim uma aha, leanna taasi qof asaga ku qasbanba moogtay, wuu gaajoonayaa, inuu wax cuno wuu raadsanayaa asagaba. Taas soo xukuma amaan waxay dhaheen carab lo'aad Caws looma tilmaamo. Lo haddaad meel tagto, cawskan xagga ka soo qabo, xagga kaga laab oo soo jiid, looma u baahno. Tusle adiga ayadaa gees intay kaga soo qabato hal mar jiidaysa. Carab lo'aad caws looma tilmaamo. Marka noloshan adduunyada see wax loo cunayo, see loo dadka looma tilmaamaayo, ayagaaba gaajaysan oo inay wax cabaan rabaan oo inay wax cunaan rabaan, way shaqaysanayaan. Laakiin meesha ay tahay inay iska ilaaliyaan oo hadday ku xumaato wax walba ku xumaanayaan waa diinta. Maa tacbuduun min bacdi? Markaasay dhaheen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Waxaad nagu ogtahay, aabbow, inaan ilaahaaga iyo adeeradaano iyo aabbayaalkaan ilaahoodii aan caabudno, annaguna muslimiin ayaan ahaanaynaa. Markaas marka isku jidaan nahay, wa naxnu lahu muslimuun. Sidaasaa marka islaamnimada loo ilaaliyaa. Xadiiskan marka muxuu leeyahay? Nabi wuxuu sal alla alay wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin. Wuxuu lihi laba waraabe ama laba yey oo gaajaysan oo lagu sii dhexdaayey ama lagu diray ari kama fasaadin badna min xirsi lmar'i, qofka dadaalkiisa oo uu ku dadaalo, cala almaali washaraf, maalka iyo sharafta uu ku dadaalo, lidiinihi, diintiisa. Bimacnaa labadan waraabe ee ariga lagu sii dhexdaayey soo ma baabi'inaayaan? Oo waataan hadda tacliiqinaynan lahayn libaaxa iyo waraabuhu waxay kala duwan yihiin. Libaaxu waa ninkaas odayga ah ee boqorka ah ee loo yaqaano boqorkii kaynta. Hadduu wax dilaayana si sharaf uu dilaayo, hal xab uu qabsanaya. Markuu gaajaysan yahay, wuxuu u baahan yahay, halkaasaa ku filan. Intii ka soo hartana dugaaga kale ayaa iska isticmaalaya, asna wuu iska tegey. Laakiin kii waraaba ahaa waxaa la yidhi 40 neef oo ari ah hadduu meel ku arko waraabuhu, hal xabaa kaga filan ama laba xataa sii, hal ama laba ma qabsanaayo. Horta wuxuu leeyahay 40-kan waa inaan dilo. 40-kii markuu seexiyo ayaa intuu dhex istaago qosol ku dhufanaaya markuu arka se u jijiifaan. Markaasuu hal ama labu ka cunayaa, inta kale aaway? Waxba kama qan. Markaasaa Soomaalida waxay dhaheen waraabahay la yaaban sidaas wax yeelaaya. Waxay dhaheen: waraabow, ariga maxaasaa ugu gelaysaa? Hal ama lababa kaaga filane, intaad qabato maad hal iyo laba ka reebatid, inta kale iska carreen, maa iska daysid? Markaasaa wuxuu yidhi: war aniga xumaaniga ma ah, adhiga abtiga ee baadida ah yuuna fakanin saan u leeyahay, qabo qabo, asagoo dhammaadan baan arkay, wuu dhameeyey. Marka waraabuhu soo muuna fasaadin, xoole muuna dhammaynin. Sida waraabahaas uu xoolaha u fasaadiyey oo kale iyo qofka marka uu maal iyo jago ku dadaalkeeda uu shaqadiisa ka dhigto, say diintiisu u fasaadayso, waraabahaas adhiga dhammeeyey ee fasaadiyey kama fasaadin badno sida qofkaasi xoolaha iyo jagada ku dadaalay ay diintiisu u fasaadayso. Marka maxay tahay? Wax uu xeerin male waay macnaha qofkaas oo hamigiisu uu yahay inuu xoolo helo ayna ama inuu sharaf u helo diin iyo Soomaali hore ay uga mahmaahaynba meel iska dhigeen. Waxay ku dhahayaan: rag iska celi, rag buu wax nagala dhexeeyaa. Oo maxaad rabtaa marka? Rag iska celi, Ilaahay ka cabso, meel moodoo gasho. Oo maxaad samayn? Alla ka cabsigu meel iska dhigaya, sida qamiiska la isaga siibo oo kale ama shaatiga yuu intuu iska siibo yuu rag iska celinaya. Haye, muxuu samayn marka? Wax kasta oo xun uu samaynaya. Qofkaas diintiisii marka ma u badbaaday mise way khasaartay? Diintiisii way ka halowday qofka asaga. Markaasaa waxaan soo qaadanay aayad Qur'aan oo kale oo dadka ay adduunyada la weyn tahay iyo natiijadooda si ay noqonayso. Nin la dhihi jiray, waxaan soo qaadanay Qaaruun. Xoolo badan ayuu Ilaahay siiyey. Furayaasha xoolahaas lagu furo keliya ayaa waxaa la yidhi dad culus, dad waaweyn oo koox ah ayuu culays ku haynaya furayaashu. Maalmaha ka mid ah dadkii uu la joogay ayuu wuxuu soo hormarsiiyey dhoolatus xoolihiisa ah. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Markay arkeen xoolihii meesha socda iyo quruxda iyo fardaha iyo dahabka iyo waxa, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, waxay dhaheen kuwa adduunyada ay la weyn tahay. Dadkuna maanta waxay u bateen aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, waxay dhaheen kuwa adduunya doonka ah: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Alla waxaan oo kale yaa na siiya. Qaala aladiina uutuu lcilma, laakiin dadka aqoonta leh waxay dhaheen: weylakum, halaagiinne, hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. War waxaan waxba maaha, waa dhalanteed. Maxaa ku dhacay Qaaruunkii meesha xoolaha marsiinaayey intii uu ku socday isagii xoolihiisiiba? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkaa lala gooyey. Famaa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Dhulka markii lala gooyey, kuwii shalay lahaa maxay dhahayn? Alla yaa nasiya soomale. Maanta maxay maqlayeen? War ninkii Qaaruuna dhulka lala jaray. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna weyka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Allah Ilaahay baa ilan wax waasiciya waxna qadara oo ku celiya. Lowlaa amana Allahu calayna la khasafa bina weyka annahu laa yuflixu lkaafiruun. Ila waaban seegnay, dhulkana lala goyn gaaray.
Qaaruun aawe maanta? Male. Marka adduunyada waa sidaas. Adduunyadana haddii qofku intuu ururiyo wax badaan uu ka helo, ay cimriga ugu siyaadinayso ama uu joogaayo, way waxbayba ahaan lahayd, hal isku dhibo. Laakiin waxaad og tahay, Soomaalida waxay dhahaan jidadka oo gadaal ka xiran waxay u yaqaanaan jidkan waa T. T waxaa la yidhahdaa macnaha jidkan wuu xirmay baa macnaha. Haddii marka aad baabuur wadato oo qof jidka yaqaano uu ku dhaho waddadan aad hadda kusii socoto gadaalay ka xiran tahay oo gadaalay ka dhammaataa oo waa T ee ka joog, haddaad tidhaahdid maya, horta aan soo arka tiida, war waqtigaa kaa dhumaaye, gadaalay ka xiran tahay, maya anigu uma jeedi, haye socaba. Marka aragteed su uu sii socdo, derbigu madaxa ku dhufanaya, wuu soo noqonaya. Marka adduunyadan aad arkaysaan waa tii, ogaada. Adduunyo tii haddaad marka isku wareeriso, maxay ku dhammaan doontaa? War gurigaan dheer yaa iska leh? Oday hebel marxuumkii dar dhiman jiray, Allah u naxariistee, ayaa iska leh. Halkaasoo ku dhammaatay. Haddii gurigaan uu raaci lahaa, maxaa kaa dhici lahaa? Oo la dhihi lahaa meydka iyo gurigiisa qabriga la wada geliyo oo qolka uu ku dhex noolaan lahaa, hal qol xataa lagama siinaayo, wuu baxayaa le. Marka mar hadday saas ay tahay, maxaa la rabaa? Sida Ilaahay xaqiiqadeeda uu u tilmaamay intii loo fahmay in la yidhaahdo ijcaluuha masracatan ila alaakhira, yani waxaad ka dhigataan wax loo gudbaayo. Waxaa leeyahay waa transit horey loogu socdo. Marka diintan ayaan la iska fasaadin, ra'sumaalka aynaysano waa diinta. Qof walba uu diintaada ilaasho. Xiliyadan oo kale markii la gaarana fitanku ay kacaanna, waa la iswada fitneeyaa, dhibaatooyin baa la iswada geliyaa. Marka haddaad adduunyada un xoogga aad saarto oo ay aakhara kaa dhunto, meel cidlaad kusoo dhacaysaa. Marka waxay ku saabsan xaqiiqatu dunya iyo inaan lagu kadsoomin. Ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algharuur. Yaan isku kadsoominayo, diintan ha la ilaashado. Ilahi subxana wa tawfiiqda hayna waafajiyo, waddankeena Allah inoo hagaajiyo. Roobkaan inoo bilowday, Ilaahay roob wanaagsan inooga dhigo, caafimaad leh. Aafooyinka roobkan Allah inaga sakhiro. Ilahay inooga dhigo roob oo naafica oo naxariis Allah inooga dhigo, cadaab iyo halaag Ilahay inoogama dhigo. Ilaahay meelaha baadiyaha iyo dadka uga baahan yihiin, Ilaahay meelahaasna si fiican ha ugu da'siiyo. Xoolaha iyo meelaha looga baahan yahay iyo doogana Allah u soo bixiyo. Ilaahay magaaladan adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa Allah inaga yasiro. Inta dhibaato ay ka soo gaartayna Ilaahay dhibaatadaasi ha u bedelo. Inta hadda roobka uu da'ayana Ilaahay khasaarihiisa Ilaahay inaga xifdiyo, aafooyinkiisa Allah inaga ilaaliyo, khayrkiisa iyo qabowgiisa iyo neecawdiisa iyo naxariistiisana Allah ina siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilahay dhibaatooyinka ka qaado, khilaafaadka iyo isnacaybka dhexdooda Allah ka dulqaado, walaaltinimo iyo jacayl iyo is-aaminid iyo kalsooni Allah u soo celiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala sayyidina.